Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo anigoo Cabdullaahi Balwaana. Si aad runta u ogaato, xaqiiqda aad ula socoto, kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan Aftahan Production. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: waxaa aad isugu soo dhawaanaya dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo. Hogaanka dhaqanka SSC Khaatumo Muqdisho ee fariisimo looga dhigay. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa xarun ka dhigtay magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya. Isku soo dhawaashaha dowladda dhexe iyo madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye, hogaamiyaha SSC Khaatumo, maamulkiisii iyo dhaqankiisiiba, waxaan doonayaa qodobka koowaad ee barnaamijka inaan kuugu soo gudbiyo. Muxuu ku saabsanaa kulankii xalay Muqdisho ku dhex maray wasiirka amniga dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, ninkii Fartaag ahaa, iyo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo xubno reer SSC ah? Kulankaasi ayaan iftiimi doonaa, dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. SSC waxay u aragtaa soo dhaweynta ay soo dhaweysanayso madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamsa in faa'iido badan deegaanka iyo maamulkoodaba ugu jiro. Xilligan la taagan yahayna SSC aynan mucaarad ku noqon karin dowladda dhexe, maadaama ay tahay maamul curdun ah oo hadda maamulkiisa gacanta ku haysto oo deegaanadiisa maamulanayana ay yihiin, una baahan yihiin dowladnimada. Marka ma runbaa oo ma xaqiiqa SSC go-aankeedu inuu maanta xaq yahay, waajibna ay tahay in lagu taageero dowladda iyo isku soo dhawaashaha SSC baan ula jeedaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Intuu barnaamijku socdana waqti wacan ayaan idiin wada rajeynayaa. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa isku soo dhawaanaya maamulka SSC Khaatumo iyo dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya. Dhowr jeer buu Cabdiqaadir Firdhiye, hogaamiyaha SSC Khaatumo, ka sheegay goobo badan oo fagaaro ah, isagoo caddeeyey in maamulkiisa iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wada shaqayn wanaagsan ay ka dhexayso. Wixii runa ummadda Soomaaliyeed in laga qariya ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa jirtaa inuu mar colaadiyey maamulka SSC Khaatumo, Laascaanoodna uu ka hiiliyey. Taas ma qarsoona, mana la qarin karo. Laakiin si lamida waxaa jirtay inuu madaxweynuhu dhowr jeer, madaxweynaha dowladda dhexe, uu gurmud u fidiyey maamulka SSC Khaatumo. Waxaa ka mid ah xilligii dagaalka uu socday, madaxweynuhu hub Muqdisho uu ka diray ayaa SSC Khaatumo marna la gaarsiiyey, marna dhexbaa isbaaro loogu dhigtay. Mar waa la gaarsiiyo deegaanada SSC Khaatumo waxaa gaaray hub ay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya leedahay oo weliba qayb ka qaatay dagaalkii lagu ciribtiraya jabhadda SNM. Hubkii labaadna nin Axmed Madoobe la yidhaahdo ayaa Kismaayo isbaaro ugu dhigtay, wuu qaatay hubkaa SSC loogu talagalay. Axmed Madoobaa dhex ku qaatay. Maxay tahay sababtaan u leeyahay Axmed Madoobaa qaatay hubka SSC? Sidee isku waafaqaysaa? Waa su-aal aad adigu isweydiinayso. Hubka Xasan Sheekh uu SSC u dhiibayay maxaa Axmed Madoobe u geeyey? Waa su-aal fiican. Dagaalka 2023 markii uu socday, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Inta aad dagaalka jabhadda SNM aad ku jirtaan waa idin garab istaagayaa, hubna waa idin siinayaa, laakiin hubka aan idin siinayo haddaan Muqdisho ka raro oo aan toos u aadiyo SSC Khaatumo, xoogaa dowladdeeduna waa fashilmaysaa, maadaama ay jiraan xildhibaano Isaaqa oo weli matala Muuse Biixi iyo maamulkiisa, dowladda dhexena kamida waa arkayaan hubkaas, dowladdeeduna waxa ay noqonaysaa mid ku fashilantay arrintaas. Sidaa darteed meel kaloon idiin marsiiyo si aad hubka u heshaan ayaa la doonayaa." SSC Khaatumo waxay yidhahdeen: "War Ogaadeen noo soo marsiiya, ninkaa Ogaadeen Axmed Madoobe la yidhaahdo ayaad noo soo marsiin kartaan." Axmed Madoobe horta hubkii koowaad ee SSC loo diray waqtigii dagaalku uu socday asagaa leexsaday. Wuxuu yidhi: "Hubkaan Xasan Sheekh uu ka yimid, anaana iskale." War Axmed Madoobe, walaalaha SSC Khaatumaa dhibaata ku jirta, war miyaadan nin kablalax ahayn? See waxu jiraa? Mayu yiri. Horta hubkaasi saasuu gacanta SSC uga baxay. Hubkii labaad marka la arkay Axmed Madoobe in aan la marsiin karinna, lama marsiin Axmed Madoobe. Toos ayay dowladda dhexe ugu dhiiratay in ay maamulka SSC Khaatumo usoo gaarsiiso. Marka marna Xasan Sheekh waa u gurmaday maamulka, marna waa ka hiiliyey. Marka waxaa la yidhi, Soomaali waxay tirahdaa "Gaalka dil, gartiisa sii." Marka wax alla iyo wixii jira horta waa noocaas. Kadib dagaalka maalinba maalinta ka dambaysa isku soo dhawaashaan aragnaa. Waa sax.
Mar kasta maamulka SSC waa la dhabar jibiyaa, ayaguse waa dulqaad badan yihiinoo waa dad mar walbaba u dulqaata Xamse iyo Xasan Sheekh. Khiyaano kastoo xaggooda uga timaada waa un iska samraan. Soomaalina way og tahayoo qof kastoo samra maalin unbuu sadkiisa helaa. Marka maamulka SSC Khaatumo way soo samreen, wax badan bay dowladdu dhabar jibisay, wax badan bay meel kasta ka garaacday. Inta ay faa'iidayaan ayaa marka ka badnaatay inta silic oo ay u marayaan dowladdaasi dhexe. Kow, horta maamulku waa curdun, maamul hore u jiri jiray maaha. Waxaan ula jeedaa waa maamul cusub, waa maamul dhaqaale ahaan garab u baahan, waa maamul tababar ahaan garab u baahan, waa maamul dhinac kastaba maanta dowladnimada u bisay. Maxaa yeele waa maamul doonaya inuu ka salgaaro go'aankiisa. Marka maamul sidaas ah inuu dowladda mucaarado ama kasoo horjeesto waa suurtagal maaha. Sidaa darteed hay'ado maanta SSC Khaatumo garab istaagayo oo waxaa jira Muqdisho usoo maraya. Waad ogeydeen wafdigii madaxweyne Firdhiye markay Muqdisho tageen hay'aday la kulmeen. Talyaaniga markii uu tagana hay'ado kale ayuu la kulmay. Dhammaantoodna waxay kala qaateen go'aan ah in dowladda dhexe warqad uu ka wato Cabdiqaadir Firdhiye ay kalifayso in hay'aduhu ay ka howlgalaan dhulka SSC Khaatumo, dibudhis, waxbarasho, tababar ciidan intaba. Weliba guutooyin ciidan SSC ah ayaa tababar loo diri doonaa haddaan ballanta looga bixin maalmaha lagu soo aadan. Dowladdu waa ballan qaaday, hadday ballanta oofiyaan iyo hadday ka baxaan waa kasoo hadli doonaa, laakiin iyadana waa muhiim. Calaa kulli xaal, hoggaanka dhaqanka SSC Khaatumo xiriir wanaagsan ayaa kala dhexeeya dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ugu darnaa oo inta badan weerari jiray dowladda dhexe garaadka guud ee SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali. Isagiina Muqdisho hadda joogaa, wuxuu ku qanacsan yahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu diyaar u yahay inuu dowladdaasi la jaan qaado dhinac kastoy noqotona, maamul iyo dhaqanba inay noqdaan kuwo markaa dowladnimada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamza, ra-iisul wasaare Xamza, in ay halkaa kala qaataan qaybtooda. Marka muhiimaddu waxa weeye SSC maanta dowladnimay u baahan tahay, maxaa yeele waxay u baahan tahay kaalmooyin. Maanta hadday mucaarad noqoto ay tiraahdo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud aan kasoo horjeednaa, dhulkiina uu u baahan yahay dibudhis, dhulkiina uu u baahan yahay ado waxbarasho, horumarin dhinac kasta, isma keenayso. Marka sidaa darteed aniga waa u qiildayayaa Firdhiye inuu Xasan Sheekh ku xirnaado, dantiisaa ku jirta. Maxaa yeele hadduu maanta Xasan Sheekh ku xirnaan, ciidanka SSC Khaatumana tababar dibadeed ma helayaan, hay-adihii dowladdana kama howlgeli karaan dhulka SSC Khaatumo. Bal arag hadda China wadahadalaa usoo dhammaaday, bilaha nagu soo aadan waxay ka howlgeli doonaan dhulka SSC Khaatumo. Waddooyin, dhismayaal, mashaariic kala duwan baa loogu talagalay. Dowladda aynu walaalaha nahay ee Turkigana heshiiskii ugu dambeeyey way kala qaateen maamulka SSC Khaatumo. Turkishkuna waxa ay iyaguna ka howlgeli doonaan dhulka SSC Khaatumo. Marka waxaasoo faa'iide ah maanta ma heli lahayn. Dhinaca kale, wasiirka amniga dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee dhaqanka dhulka SSC Khaatumo. Kulankaasi waxa uu taagan yahay inuu ninkii Fartaag ahaa runta u sheegay, uu yiri: "War anigu nin Mareexaanaan ahay, kursigaan idinkaan idinku wada matelaa." Maxaa yeelay hogaankii dhaqanka beesha Mareexaan iyo hoggaanka dhaqanka SSC Khaatumo xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeya, welina ka dhexeeya. Xilligii uu socday dagaalkii jabhadda SNM-na, jaaliyadda Mareexaan waxay bixiyeen lacag fara badan oo aan dhihi karo jaaliyadii Daarood ee ugu badnaa ee bixiya lacagtii dagaalkii ciribtirka SNM Mareexaan bay ahaayeen. Marka Mareexaan iyo Dhulbahanta abaal weyn ayaa horta u dhexayn jiray, welina u dhexeeya. Tixgelin gaarana beelaha Mareexaan iyo Dhulbahante waxa weeye waa mid ka dhexaysa. Marka ninkii Fartaag ahaa wuxuu ballan qaaday dhinac kastaba in gaashaandhigga dowladda Soomaaliya lagu xiri doono, SSC iyo wasaaradda gaashaandhiggana ay wada shaqayn doonaan, ciidamana tababar loogu geyn doono xagga dibadda, loona soo tababari doono maamulka SSC Khaatumo. Marka meeshaas waxaa ka muuqata in Xasan Sheikh iyo SSC ay isku soo dhawaanayaan. Waxaa ka muuqata SSC inay u aragto in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud faa'iidooyin weyn ay ugu jiraan. Marka waxaan leeyahay Allaha isku barakeeyo.
Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan